Waxay igu samaysay cunugeeyo 2 bil jiro ee baxday, live-kay wax ka heshay, gifti giftiyaa loo gaday, xoogo kumanaanay ka heshay live-ka. Kumanaana markay ka heshay way baxday Nairobi, Kismaayo aaday. Hooya agteedaan tagaa, hooyadey way xanuunsan tahay, hooyaa soo kala kicinaa. Hayamreebiyaan dhahay, hooyada bax kale soo kala kici. Ana ma shaqaynayn, gurigaa fadhiyo. Wallahi been kuu sheegaa baa intaan daacadda wax u sheegaa. Ninkii duwanayn ha duubto, ninkii duwanayn ha iska dhaafa durada.
Sax.
Dhac waa baxay, way baxday, Kismaayo aaday, way kasoo laabatay. Ilaa reeraa ka qeeliyaan gaaray Kismaayo way kasoo laabatay. Kaal umaama markaan dhahay, way umaaday. Say u joogtay bil muddo adii 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo ahaan u matalaysay sax. Cunugii markay Kismaayo aadaysay abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkay beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo cashar Allah ma i gaarsiiy abaayo, ma fahanti?
Waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Intaan afurina waxaa idin rajay inaad nabad ku afurtaan. Bacda salaan, waxaa rabaa inaan nila wadaago. Waxaa jira caawa live aa soo geli doona bacda taraawiix, live-kaas oo ah U Hiili Hargeysa. Ka dhalinyaro ahaan waxaan isku xilqaanay in aan caawino walaalaheena reer Hargeysa oo dhibaatada soo gaartay. Dhibaatada Ilaahay idinka qaado, qof walba muslimna dhibaatada Ilaahay ka qaado. Idinka maxaa idinkaga baahannahay? Idinka waxaa idinkaga baahannahay inaad nagu garab istaagtaan caawinaadaas aa wadno.
Mina isxirtana ma sheegi kar, hergolaad waay naagta maalinta adi.
May haddana aboo waryo kaa tagin haddaa gabar walaashaa ahay aniguna ay maqlaysid.
Aboowo iska sabar, Ramadaanaa lagu jiraa.
Aboo hadda iyo warkaa tagin, waa ku baryaa, raalli noqo, dar Alle ku dag, waa sooman tahay, afkaaga qabso aboo.
Haa wallaahi.
Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaashay macaan, soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo live-ka? Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waa naagtaa ilmay kuu dhashma u samirtid.
Abaa naagta ilma ii dhasharta ma diidani walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo, iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyaana. Wararkii ugu dambeeyey oo degdega ayaad iga helaysaa. Sidaad halkaa ku aragto, war degdega, Fartuun Balbalaadhka oo la furay si live loo furay toosa. Ninkii Cismaan oo waxa weeye afka furtay, waar warkan maxaa ka jira arrintan? Cismaan oo waxa weeye baraha bulshada sidaa gabadhiisii ugu sheekeeyey arrintan, waxa weeye maadaaman xaqsoornahay, waxa weeyaan dhinacna u hiilin mayna, xaqiiqa dhaba ayaanu kaga hadli doonaa. Sidaad halkaa ku aragto, isna waa war degdega, Adna Hana oo ciwaankeedii labaad hawada lagu cunay. Huh, inantii Aadna waxa weeye oohin qabsatay. Inantii Aadna oo tidhi waxa weye carruurtaydan ka biiri jiray hawadaa lagu cunay, cid cuntay garan maayo. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye caawi hooyo Deeqo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo nolosha la daaladhacaysa, halkan kala xidhiidh. Hooyadan ayaa haysata afar wiil oo yaryar oo dhalinyaro ah oo waxa weeyaan weliba curyaana ah. Fadlan waxaad ku awooddo halkaa ugu dir, maalinuun ayay adigana waxa weye wax weyn ku anfici doonta. Sidaad halkaa ku aragto, waa Ilayare oo waxa weeyaan waxa weeye laga been abuurtay.
Meeshan aan kaga hadlo ani horta walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooye ma lihi, aabba ma lihi, eedda ma lihi, habar ma lihi. Hal maada idin sheegaa, ana qof ma tuugsado afatamana midda katane inta Facebook soo istaago qofa iga xanuunsan ma dhaho. Aniga hadda ijeedin waa xanuunsanahay, afatamana. Nin Facebook ku qaraabanayo jiro, magacii ku qaraabanayo, dad badan oo qurbaha joogaan lacag u direen. Dadkaas qurbahan waxaan dhihi lahaa handicap-aatin, sababta adduunku waa horumaray, kaamirada aa fur leedahay, waraaqadii idin soo dhacaya inta ku naxdeen.
Ninkii Ilayare ahaa oo waxa weeye dad waxa weye magaciisa ku qaraabanayaan oo dadku caawinayey, waxa weeyaan magaciisa inta lagu qaraabtay lacaga badan weliba lagu cunay, oo waxa yidhi oo afka furtay oo yidhi: "Idaaya, anigu hooyiya aabbana malihi, maxaa sidan laygu gelayaa? Maxaa waxaweye magacayga waxa weye loogu qaraabanayaa? Anigaaba carruurtayda magacayga ugula daaladhacaya qaadhaankooda. Fadlan ha la daayo." Waa nin waxa weeyaan reerkiisa iyo afartaa yaryar ubadka ah waxa weye la daaladhacaya marka run laga hadlo. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weye Sacdiya geeri iyo qiso xanuun badan. Walaalkeed ayay rabtay inay u aroosto.
Walaalkii Daaci ayay rabtay inay u aroosto, balse waxa weye runtii geeri baa la kulantay. Wuxuu yidhi waxay ii tabaabuleynaysay oo qorshaheeda uu ahaa oo weliba ay alaabo badan gacanta ugu haysay maanta sida ay ii dhisto, siday ii dhistay iga soo saarto nin mas-uulahoo reer leh. Balse waxa weye shalay bay geeriyootay. U ducey walaasheen, goor dhoweyd ayaa la duugay. Waxaan ku leenahay Ilaahay goodka ha kuu nuuro. Sidaad halkaa ku aragto, war yaab leh, dhallinyarada reer Muqdisho oo qaadhaan fara badan ururinaya. Dhallinyarada Muqdisho oo waxa weeyaan bilaabay inay lacago badan u ururiyaan waxa weeye dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa. Dhallinyaradan ayaa waxa weeye iyagoo isgarabsanaya waxa ay sheegeen inay soo xarayn doonaan lacago aada u fara badan. Ka waran waxaasoo dhallinyaro ah oo waxa weye barahooda bulshada intay toos u galaan lacaga uga soo ururinaya, oo markay isu keenaan intay noqon doontaa? Waa lacag fara badan. Waa dhallinyarada reer Muqdisho markan u kacay Hargeysa iyo suuqii Waaheen iyo dhalinyaro iyo waxaan leeyahay dadkii danyarta ahaa ee waxa weeyaan ganacsigooda u baaba'ay. Warar yaab leh ayaan falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aynu ku soconna ee warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Haddaad maqal jirtay Socdaaloo gabadhiisu ag fadhiduu toos u furay, uu rashactu yidhi Cismaan markan waa nin weyn. Socdaal nin dhallinyaraabu iska ahaa. Cismaanoo wax wey garhka lahayo oo wax kasta soo bandhigay. Waxaynu ogeyn inay Fartuun Balbalaarku xagga iyo Nairobi beryahaba ku maqnay. Wuxuu yidhi waxay kaga tagtay ilmaha yaroo 2 bilood jira. Markuu waxaa la isagoo 4 bilood jiray ka tagtay, isagoo waxa weeye 7 bilood jirana way soo noqotay. Wuxu uu yidhi waxa weeye waxaan afkaa la soo marin karay. Hadda Fartuun Balbalaarka muuqaalay soo gelisay gurigeedii ma joogto. Arrintan waxbaa ka jira reerkaasi inuu Ramadaan taa duman waxa weeyaan waa ka xunnahay horta. Cismaan waxaan leenahay reerkaaga wax kasta waxa weeyaan ugu samir, gabadhaada wax kasta ugu samir baanu leenahay. Ninkaa Cismaan waa nin waxa weeyaan aan waxa weeyaan fartiisa qaniinin, micnaha waa iska garanaysaa, oo aan waxbana waxa weye cidna wax u qabsan. Waa ninkaa waxa weeyaan iska dulqaadka badan. Haddaba Fartuun Balbalaarka oo uu canaantay oo waxa weeyaan uu isxeshin waayey oo waxa weye hadalla waaweyn ka soo dhaceen ayaa waxa weye aan horta aada uga xumahay. Balse waxa weeye Fartuun Balbalaarka waxaan leeyahay reerkaaga adunbaa dhisan kara, yaanu nacabku kugu wiirsan. Cismaanow adigana sidoo kale yaanu nacabku kugu wiirsan. Sanadada nacabka ayaa farabatay. Dad badan baa ku farxaya Fartuun Balbalaarka furniinkeeda, cadow badan bay leedahay. Sidoo kale Cismaan cadow badan buu leeyahay. Waa labadaa dhallinyarada ahee noloshu u soo midoobaysay, weliba waxa weye Ilaahayna ubadka siiyey. Waxaan leenahay waano aan halkan uga diraynaa waxa weye Cismaan horta ma wanaagsana, inkastoo ay cadha kaa keentay inaad gabadhaada baraha bulshada waxa weeyaan uga sheekaysa dad kale, haddana anigu xaqsoor baan xaqiiqadan soo taabtaa. Waxaan ku leeyahay gabadhaada iyo adigu cadow baad leedihiin, yaanu dadku idinku wiirsan. Isqabta, adigaa ninkii ah, wax kasta oo dhaca waxa weeye xalli gaar isula bax oo tasho oo waxa weeye adigu xalli arrintaas. Waxa weye arrintan baraha bulshada lagu baahiyey waxa weeyaan runtii anigu xaqiiqa dhaba ayaan uga soo qaatay oo aan rabo inaan ku waaniyo Cismaan oo cadow badan leh iyo Fartuun Balbalaarka oo dadku ku wiirsanayaan oo hadda ay leeyihiin xanta iga dabagee. Tani xan maaha ee waa reer wakhtigaa weliba bishaa aynu ku jirno dumay. Haddaba reerkan ha la daba qabto, waxaana daban qaban karaa Cismaan, cid kale maaha. Fartuun waa gabadh waxa weye halkay doontay iska wareegaysa, balse waxa weye adiga ayaa reerkaaga dhisi kara, dhiqina kara. Hadaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dhalinyarada reer Muqdisho oo kacay oo ballan qaada inay lacaga fara badan oo malaayiin kor u dhaafaya ay u soo ururin doonaan suuqii Waaheen ee Hargeysa ee gubtay iyo waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa ee hantidooda ku waayay halkaas. Dhalinyaradan ayaa ballan ku qaada inay lacaga badan waxaweye hadda gacanta ku hayaan oo ay weli halganka ku jiraan. Waxaana ka mid a boqoradda istaylka Bilaal Bulshaawi, Guuxaaye iyo dhalinyaro fara badan oo caanka ah baraha bulshada. Warka yaab kale ayaa ah inantii Adna Hana oo waxa weye hawada lagu cunay, ciwaankeedii baa la cunay, cid cuntay la garan maayo. Waxay ahayd hooyo Aan waxa weeye wax kale haysan oo intaa waxa weeyaan ka soo gasho ubadkeeda ku quudin, inkastoo ninkeedu waxa weye nin dhalinyaro yahay, haddana intaasoo dhan bay u soo samraysay. Waxa weeyaan samirka ay u soo gashay dadkaa ay isu soo ururisay ee dhowrka boqol kor u dhaafay inay dad xaasidiina maanta hawada kaga cuneen. Waxaan leenahay samir, kaaga kale ee 400 haysta ku samiroo ilaasho oo adkayso. Waxaana leenahay Ilaahay samirka kaas.